Kiisaska qaar oo ay geystaan dhallinyarada waa kiisas xaqiiqdii aad u yaab badan, waxayna la yaab ku reebaan dadka ama bulshada deggan halka uu ka dhaco. Hase ahaatee, kiiskeenna maanta, hadduu Eebbe idmo, waxaan ku soo qaadan doonnaa wiil lagu magacaabo Seth Prifaki, kaas oo geystay dilal naxariis darro ah oo galay taariikhda dalka Maraykanka. Haddaba, maxaa dhacay maalintii uu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah? Wakhti xaadirkanna intuu ku dambeeyey wiilkan naxariis laawaha ah? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Taariikhda markay ku beegneed 26-kii Nofembar sannaddii 1998-dii, maalin Khamiis ah, qoys ballaaran oo degganaayeen magaalada Muskegon ee Michigan ayaa u dabaaldegayeen maalinta Thanksgiving Day. Hooyada qoyskan oo lagu magacaabo Linda ayaa ku jirtay suuliga. Aabbaha reerkan oo asagana lagu magacaabi jiray Steven ayaa ka maqnaa guriga, wuxuuna soo wadi rabay aabbihiisa oo lagu magacaabi jiray John. Carruurta gurigan joogtay ayaa kala ahaayeen gabar 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Jade iyo walaalkeeda ka yar Seth Prifaki oo asagana jiray 18 sano da ahaan. Jade ayaa daawanaysay TV-ga, waxayna ku jirtay qolka fadhiga iyadoo sugaysay saaxiibteeda April Boss, waxayna ku ballansanaayeen in ay guriga ugu imaato, halka hooyada reerka ay mar hore diyaarisay cunnadii ay cuni lahaayeen kadib xafladda. Dhanka kale, Seth ayaa saarnaa jaraanjarta, wuxuuna hagaajisanayay rasaasta bistooladda uu lahaa aabbihiisa Steven, nooceedana uu ahaa 22 caliber Ruger. Wiilkan ayaa ogaa in aabbihiisa uu ka maqan yahay guriga, wuxuuna isla markiiba ka soo dhaqaaqay halkii uu joogay, wuxuuna rasaas madaxa kaga dhuftay walaashiisa Jade oo ku mashquulsaneed wakhtigaas daawashada TV-ga, wuxuuna hal rasaas ah kaga dhuftay madaxa. Intaa kadib wuxuu sugay inta aabbihiisa iyo awowihiisa ay ka imaanayaan, wuxuuna ku dhuumalaysanayay garaash ciddooda ka agdhowaa oo uu aabbihiisa ku baakiman jiray gaariga. Markay imaadeen, Seth Prifaki ayaa laba rasaas ah ku dhuftay awowihiisa, halka aabbihiisa uu ku dhuftay hal rasaas ah, wuxuuna kaga dhuftay madaxa, wuxuuna sugay ilaa ay ka nafbaxayeen. Intaa kadib wiilkan naxariis laawaha ah ayaa dib ugu soo laabtay guriga, wuxuuna sugay inta ay hooyadiisa ka soo baxayso suuliga. Wakhti yar kadib markay ka soo baxday, Seth Prifaki ayaa madaxa ka toogtay hooyadiisa. Xitaa muu siinin wakhti yar ay ku ogaato waxa ka dhacay guriga inta ay ku jirtay suuliga. Wakhti xaadirkan Seth Prifaki ayaa qoyskiisa ku baabi'iyey wax ka yar 10 daqiiqo gudahooda, balse qof kale ayaa jiro oo u soo socda guriga, waana April Boss, gabadhii ay saaxiibada ahaayeen walaashiisa Jade. Daqiiqadooyin kooban kadib, April Boss ayaa soo gargaraacday albaabka gurigan, halka Seth Prifaki uu ka furay albaabka, waxayna gudaha u soo gashay guriga. Isla markiiba gabadhan ayaa aragtay meedad si naxariis darro ah loo dilay. Nasiib darro, Seth Prifaki ayaa madaxa ka toogtay gabadhan. Hadduu iska dayn lahaa, waxaa fududaan lahayd in si dhab yar ah loo soo qaban lahaa, balse waxay booliiska ku qaadatay saacadooyin badan soo qabashada dilaagan halista badan. Si kastaba ha ahaatee, qoyska April Boss ayaa aad uga welwelin kadib markay gabadhooda ku soo laabaneen guriga in muddo ah. Waxay ogaayeen in ay la joogto ama aaday saaxiibteeda Jade. Sidaa daraaddeed qoyska gabadhan ayaa soo aadeen halka ay degganaayeen qoyskan sida naxariis darrada ah loo baabi'iyey. Markay soo gaareen guriga, albaabka gurigan ayaa furnaa, inkastoo shanqar aan laga maqlaynin guriga dhexdiisa. Waalidiinta April Boss ayaa gudaha u soo galeen guriga, waxayna ka soo kordhaceen fal xaqiiqdii aad u naxdin badan oo la yaab ku noqday. Mayna filaynin arrin noocan oo kale ah. Waxay dul imaadeen meydad iyo dhiig meel walba daadsan. Guriga qoyskan ayaa isku beddelay goob lagu dagaalamay. Meel walba waxaa daadsanaa dhiig tiro badan. Qof walbo ka tirsanaa qoyskan ayaa meyd ahaa, marka laga reebo Seth Prifaki oo aan ku jirin meydadkan. Intaa kadib labadan waalid ee dhalay April Boss ayaa wax iska weydiiyeen in Seth Prifaki uu ka baxsaday goobtan oo uu nasiibka caawiyey, ama uu asaga shakhsi ahaan uu ka dambeeyo weerarkan wuxuushnimada ah ee lagu baabi'iyey dhammaan qoyskiisa. Wakhti kooban kadib, April Boss hooyadeeda ayaa la soo xiriirtay laamaha ammaanka, waxayna cod aad u argagax badan ku tiri: "Fadlan soo gaara goobtan. Waxa meeshan ka dhacay ma aha wax aan hadda idin sheegi karo. Waxaan idinka codsanayaa in aad soo gaartaan gurigan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan." Gabaldhici maalintaas, kiiskan ayaa noqday kiiskii ugu xumaa taariikh ahaan ee ka dhacay gobolka Michigan ee carriga Maraykanka. Saacadooyin badan kadibna Seth Prifaki ayaa gacanta lagu soo dhigay, wuxuuna qirtay inuu asaga baabi'iyey dhammaan qoyskiisa. Balse sida gacanta lagu soo dhigay ayaa su'aalo badan la iska weydiiyey iyo waxa ku sababay inuu ku dhaqaaqo ficiladan bahalnimada ah. Dhibanayaasha u galaaftay noloshooda maalintaas ayaa kala ahaayeen hooyadiisa Linda oo jirtay 49 sano, aabbihiisa Steven oo jiray 50 sano, awowihiisa John oo jiray 78 sano.
Walaashiisa Jade oo jirtay 19 sano iyo saaxiibteeda April Boss oo iyadana jirtay 19 sano. Habeenkii ay ciidamada booliiska imaanayeen gurigan uu ka dhacay kiiskan, mid ka mid ah ciidamada dembi baarista ayaa arkay qof ku dhuumanayo meel howd ah oo ku dheggan halka ay degganaayeen qoyskan, wuxuuna shakhsigan noqday wiil 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Stephen Wallace, waxayna islamarkiiba u soo dhaadhiciyeen xabsiga. Stephen Wallace ayaa ahaa saaxiibka ugu kalsoonida badan yahay Seth Prifaki. Intaa kadib booliiska ayaa waraysi la yeesheen, wuxuuna si fudud ugu sheegay wax walbo ku saabsan falkan guraacan ee uu ku kacay saaxiibkiisa Seth Prifaki. Wuxuu sheegay inuu waxba ka ogeyn sida iyo qaabka uu u geystay weerarkan wuxuushnimada ah, balse wuxuu sheegay in uu keliya saaxiibkiisa u sheegay in uu ka caawiyo in ay dhac u geystaan qoyskiisa, hase ahaatee uu wax gacan ah siinin saaxiibkiisa Seth. Intaa kadib booliiska ayaa u sheegeen inuu ka caawiyo soo qabashada saaxiibkiisa Seth Prifaki si looga khafiifiyo xukunka. Dhanka kale, Seth ayaa baxsad ahaa wakhtigaas, wuxuuna sii fogaaday kadib markuu maqlay in gacanta lagu dhigay saaxiibkiisa Stephen Wallace. Subaxii xigay, iskuulkii uu wax ka baran jiray, Rathsparver High School, ayaa la xiray ilaa amar dambe, kadib markay laamaha ammaanka uga shakiyeen in ay macquul tahay in uu ku dhunto dhismaha iskuulkan. Warqad ka soo baxday iskuulkan ayaa lagu sheegay sida tan: "Nabadgelyada waa mudnaanta koowaad ee carruurteenna. Ma hubno in Seth Prifaki uu ku sugan yahay iskuulkan oo uu ku dhuumalaysanayo. Ilaa amar dambe, annagoo ilaalinayno badqabka carruurteenna, waxaan idin akhbaargelinaynaa in aadan carruurtiinna iskuulka keenin." Xaqiiqdii, maamulka iskuulkan ayaa qabtay shaqo wanaagsan, waxaana daawade macquul ah in Seth Prifaki uu geysan karo ficil walbo guracan oo uu dhibaatayn karo arday aan waxba galabsanin. Dhanka kale, waxyaabaha looga baqayay ayaa ahayd in uu geysto dhibaatooyin kale oo uu laayo dad badan oo aan waxba galabsanin, kadibna uu asaga isdilo. Ugu dambayn, Seth Prifaki ayaa la soo qabtay saacadooyin badan kadib, asagoo ku dhumanayo guri waa hore laga guuray oo qiyaastii 1 mayl u jiro gurigoodii uu ku baabi'iyey qoyskooda. Gabar 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Genevieve Seminole ayaa ka soo tagtay kolejkii ay wax ka baran jirtay. Inta ay waddada soo maraysay, waxay aragtay wiil taagan waddada dhinaceeda oo ka codsanayo in ay horey u soo dhabayso. Gabadhan ayaa ka soo tagtay kolejka kadib markii lagu akhbaargeliyey in la dilay laba gabdhood oo ay saaxiibo ahaayeen, kuwaasoo kale ahaa Jade iyo April Boss. Intaa kadib waxay wiilka u oggolaatay inuu soo galo gaariga, waxayna islahayd asxaan u samee oo sii dhowee, balse wakhti yar kadib waxay aqoonsatay wiilkan, waxayna ogaatay inuu yahay Seth Prifaki, shakhsi ay dembibaarayaasha ku daba jiraan. Xaaladda gabadhan ayaa la qiyaasi karin wakhtigaas, sababtoo ah waxay gacan siinaysay nin gacan ku dhiigle ah oo laayay dhammaan qoyskiisa, waxayna iska dhigtay qof aan aqoon u lahayn. Wakhti yar kadib waxay ku dejisay goob cidlo ah, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan la xiriirtay laamaha ammaanka, iyadoo akhbaargelisay halka ay ku dejisay Seth Prifaki. Nasiib wanaag, ciidamada dembi baarista oo goobtaas ka dhowaa ayaa 24 saacadood gudahood gacanta ugu soo dhigeen Seth Prifaki. Markii la soo xiray, wiilkan ayaa diiday inuu hadlo, balse muu inkirin inuu laayay qoyskiisa dhammaan. Hase ahaatee wuxuu diiday inuu hadlo ilaa uu ka qabsanayo qareen asaga u dooda. Sida caadiga ah, kiisaska noocan oo kale ah, su'aasha ma ahan siduu ku dhacay, ee su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta iyo waxa ku qasbay inuu ku dhaqaaqo ficiladan wuxuushnimada ah. Sida laga soo xigtay xogo badan oo uu bixiyey saaxiibkiisa Stephen Wallace iyo dheecaanka DNA-da Seth Prifaki, waxay tani caddayn buuxda u noqotay in kiiskan uu geystay Seth Prifaki. Qof walba aqoon u lahaa qoyskan ayaa la yaab iyo amakaa ku noqotay, sababtoo ah wiilkan ayaa ahaa wiil aad u deggan oo aan inta badan dhexgelin bulshada, mana laga filaynin geysashada falal noocan oo kale ah. Si kastaba ha ahaatee, markii ay dembibaarayaasha baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen taariikhda wiilkan iyo xiriirkii kala dhexeeyey qoyskooda, waxaa soo baxeen waxyaabo badan oo ka qarsoonaa dadkii aqoonta u lahaa wiilkan, waxaana la soo ogaaday in caafimaadkiisa xagga maskaxda ay wanaagsaneen. Aabbihiisa Stephen ayaa macallin ka ahaa fasalka shanaad ee iskuulka, wuxuuna macallin ahaa in ka badan 25 sano, asagoo la sheegay in uu ahaa shakhsi aad ugu wanaagsan dhanka waxbaridda carruurta, wuxuuna wax weliba ku bixin jiray sidii carruurta uu macallinka u yahay ay wax ku baran lahaayeen iyo badqabkooda xagga waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, halkan waa iskuulkii uu dhigan jiray Seth Prifaki. Hooyadiisa Linda ayaa ahayd receptionist, waxayna ka howlgeli jirtay goob caafimaad, halka Jade iyo April ay ahaayeen arday wax ka baran jirtay college, waxayna baranayeen kuuliyadda waxbarashada. Awowihiisa John ayaa ahaa rugcaddaa mar hore shaqo gabay, wuxuuna aad ugu dhowaa qoyskan, inkastoo uu deganaa meel ka baxsan halka ay deganaayeen qoyskan. Seth Prifaki ayaa booqan jiray mar weliba awowihiisa, balse maalintii uu dilayay Wuxuu madaxa kaga dhuftay laba rasaas ah. Dhanka kale, dacwad ooge Tony Tang ayaa sheegay sida tan kadib markuu tagay meesha uu ka dhacay kiiskan xanuunka badan: "Guriga waxaa meel walba daadsanaa dhiig aad u badan. Weerarkan wuxuushnimada ah wuxuu ahaa weerar aad iga yaabiyey run ahaantii. Way adag tahay in wiil 18 sano jir ah uu ku fikiro geysashada falalkan oo kale." Dembibaarayaasha ayaa markan waraysiyo aad u badan la yeesheen Seth Prifaki, balse markuu helay qareen u dooda, wiilkan ayaa bilaabay inuu hadlo. Wuxuu sheegay in waxan oo dhan uu ka dambeeyey aabbihiisa, wuxuuna sidoo kale sheegay in qoyskiisa ay si qaldan ula dhaqmi jireen. Intaa kadib, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno dheeraad ah ku sameeyeen wiilkan, waxayna soo ogaadeen in laba mar oo hore ay soo xireen laamaha ammaanka ka hor dhacdadan. Sannaddii 1997-dii, Seth Prifaki ayaa meel dukaan ah ka xaday hal dhalo oo qamri ah, wuxuuna ka iibsaday carruur la dhiganaysay iskuulka. Booliiska ayaa gacanta ku soo dhigeen, waxayna xabsiga ku hayeen muddo bilooyin ah, iyagoo markii dambe sii daayey. Maalmo kadibna Seth Prifaki ayaa dukaan kale dhac u geystay, wuxuuna ka xaday waxyaabo badan, balse markan maxkamadda ayaa ku qasabtay inuu tago dhakhtar xagga maskaxda ah si loo siiyo talooyin, waxaana mar dambe laga helay inuu qabo xanuuno nafsaani ah sida depression, waxaana markii dambe maxkamadda ku amartay in uu qaato daawooyin la siiyo dadka qaba xanuunadan oo kale. Dhakhtarkii gacanta ku hayay xaaladdiisa caafimaad, Dennis Edwards, ayaa sheegay in Seth Prifaki uu la dhibaatoonayay xanuuno nafsaani ah oo xaqiiqdii aad u halis badan, waxaana mar dambe caddaatay in uu sii ballaartay xanuunkan ilaa uu ugu dambayn ku sababay in uu baabi'iyo dhammaan qoyskiisa. Balse maxkamadda ma aqbali doonto in wiilkan uu la dhibaatoonayay xanuuno nafsaani ah, wuxuuna mari doonaa waxa uu sharciga qabo. Dhanka kale, shakhsi ka mid ah dadkii dariska lahaa qoyskan ayaa sheegay in uu maqli jiray Stephen Prifaki oo leh, "Wiilkayga Seth xaaladdiisa ma qiyaasi karo, mana ogi waxa ku dhacay," halka hooyadiisa Linda ay xog ogaal u ahayd sida la yaabka leh ee uu isku beddelay wiilkeeda Seth Prifaki. Waxay sheegtay inuu iskontarooli karin marka uu xanaaqo, sidoo kalena cabista khamriga uu soo bilaabay markuu jiray 16 sano oo keliya. Marka uu wiilkan geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah, dhanka waxbarashada waxaa la soo ogaaday inuu aad ugu wanaagsanaa, halka qoyskiisana ay aad ugu faraxsanaayeen maalmahaas. Hase ahaatee, Seth Prifaki ayaa dembibaarayaasha u sheegay in maalmahaas ay ahaayeen maalmihii ugu xumaa noloshiisa, waana maalmo ka hor inta u geysaneen weerarkan. Wuxuu sheegay in uu dareemayay maalmahaas takoor iyo kelinimo, halka maalin ka hor weerarkan wuxuushnimada ah uu aabbihiisa Stephen ka ceyriyey guriga, sida uu sheegay Seth Prifaki. Ilaa hadda lama oga in arrintan ay run tahay iyo in kale, balse wuxuu la wadaagay dembibaarayaasha. Intaa kadib, wiilkan ayaa sheegay in uu la soo xiriiray saaxiibkiisa Stephen Walles, wuxuuna u sheegay in uu dilay dhammaan qoyskiisa. Dhanka kale, saaxiibkiisa Stephen Walles ayaa ogaa in Seth Prifaki uu qorshaynayo in uu baabi'iyo dhammaan qoyskiisa maalin ka hor dhacdadan, wuxuuna u sheegay in uu rabo in uu weerar ku qaado qoyskiisa maalinta ay u dabaaldegayaan Thanksgiving Day, balse kamuu celinin kadib markuu ogaaday in uu geysan rabo dilalkan wuxuushnimada ah. Markuu baabi'iyey dhammaan qoyskiisa, wuxuu soo wacay saaxiibkiisa, waxayna ku ballameen in ay qariyaan meydadka, waxayna isugu imaadeen guriga uu ka dhacay kiiskan xasaasiga ah. Intaa kadib waxay garaashkii ka soo qaadeen meydadka aabbihiisa Stephen iyo awowihiisa John, waxayna keeneen guriga. Dhanka kale, Seth Prifaki ayaa wakhti badan ku qaatay nadiifinta dhiiggii ka baxay dadkii uu laayay, halka saaxiibkiisa uu waalidiintiisa u raacay maalintaas kiniisadda. Qorshihii ay damacsanaayeen ayaa shaqaynayn maalintaas, sababtoo ah waxay ogaadeen in ay macquul ahayn in meydad badan ay qariyaan. Sidaa daraaddeed may filaynin in April Boss waalidiinteeda ay imaanayaan guriga, wayna kala carareen kadib markay arkeen waalidiinta gabadhan oo u soo socdaan gurigan. Wiilkan ayaa lagu soo oogay in uu geystay weerarkan wuxuushnimada ah, waxaana markan loo aqoonsaday mid ka mid ah dhallinyarada ugu halista badan taariikhda dalka Maraykanka, waxayna inta ugu badan dadka ugu yeeri jireen shaydaan. Balse markii la hor keenay maxkamadda, Seth ayaa isbeddelay, wuxuuna ka qoomameeyey dhibaatooyinkii uu u geystay waalidiintiisa iyo dhammaan dadkii uu laayay maalintaas. Ka hor inta aan la xukumin, wuxuu sheegay sida tan.
I'm sorry for what I did, but that's hardly enough.
Sida laga soo xigtay dad jooga maxkamadda maalintaas, Seth Prifaki ayaa aad uga qoomameeyey ficiladii foosha xumaa ee uu kula kacay waalidiintiisa, balse taa micnaheedu ma ahan in uu mutaysan doonin ciqaab adag. Wiilkan iyo saaxiibkiisa Stephen Walles ayaa loo bilaabay dacwaddii loo haystay, waxaana lagu soo oogay in ay geysteen shan dil oo heerka darajada koowaad ah. Wakhti yar kadib, Stephen Walles ayaa la sii daayey kadib markii ay caddaatay in keliya uu ka caawiyey saaxiibkiisa inuu la soo qaado meydadka. Sidaa daraaddeed waxay maxkamadda go'aan ku gaartay in la sii daayo Stephen Walles. Dhanka kale, Saaxiibkiisa Seth Prifaki ayaa xabsiga ku qaadan doonaa in muddo ah ka hor inta aan go'aan laga gaarin kiiskiisa. Maalintii xigtay, Seth ayaa la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu soo oogay in uu geystay shan dil oo hirka darajada koowaad ah. 27-kii Mey sannaddii 1999-kii, Seth Prifaki ayaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn, balse ka hor inta aan loo dhaadhicinin xabsiga, wuxuu maxkamadda ka codsaday in uu ku soo dalxiiso adduunka oo dhan. Sida aa qiyaasi karto daawade, maxkamadda ayaa arrintaas ku gacan seertay, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Xaakimka maxkamadda ayaa hadal kooban ku yidhi sida tan: "Dhammaan bulshada ayaa la argagaxsan ficiladii wuxuushnimada ahaa ee aa u geysatay qoyskaaga. Weli waxaa rajo ka qabtaa in lagu naxariisto." Seth Prifaki ayaa ka soo muuqan jiray afaafka hore ee jaraa'idada maalin walbo, waxaana loogu magacdaray dilaagii shayddaanka ahaa. Dhanka kale, wiilkan ayaa nacba in bulshada ay ugu wacaan inuu yahay shayddaan naxariislaawo ah, wuxuuna hadal kooban ku yidhi sida tan: "Aniga iskuulkii aan dhigan jiray ma ahayn shakhsi cabsi badan ama si kale u dhib badan. Waxaan xaqiiqdii lahaa asxaab badan. Inkastoo ay dhibayso inaan dhibaatooyin badan u geystay qoyskayga, ma ihi waxa ay bulshada igu sheegayaan. Waxaan ahay idinka camal, balse waxaa i daashaday isticmaalka daroogooyin halis badan." Sannaddii 2007-da, Seth Prifaki ayaa ku andacooday in ay jiraan waxyaabo badan uu u sheegin dembibaarayaasha sannaddii 1998-dii markii ay ku hayeen baaritaannada. Wuxuu sheegay markuu jiray 14 sano inuu bilaabay cabista khamriga iyo xashiishka. 2 sano kadibna wuxuu sheegay inuu bilaabay daroogooyin kale oo halis ah sida kokaynta iyo mandraxka, waxayna ugu dambeyn u horseedeen in noloshiisa ay noqoto mid aad u xun. Wuxuu sheegay sababta ay qoyskiisa ugu xanaaqsanaayeen in ay ahayd in uu si daran u isticmaali jiray dhowr nooc oo daroogooyin halis ah. Maalintii uu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah, wuxuu sheegay in uu soo isticmaalay daroogooyin halis badan, wuxuuna islamarkiiba go'aan ku gaaray siduu ku geysan lahaa falkan guracan ee uu ku baabi'iyey dhammaan qoyskiisa. Intaa kadib markuu geystay falkan, waxaa jidhkiisa ka baxeen daroogooyinkii uu isticmaalay, wuxuuna xaqiiqsaday in uu baabi'iyey dhammaan qoyskiisa. Wuxuuna markan bilaabay in uu qoomameeyo, waxaana la arkayey maalintaas asagoo oynayo. Wuxuuna dembibaarayaasha u sheegay in maalintaas uu damcay inuu gacantiisa isku dilo. Nasiib darro, maalintii gacanta lagu soo dhigayey marna dembibaarayaasha may ku soo dhicin in ay ka baaraan inuu isticmaalo daroogooyin halis badan, waxaana xaqiiqdii maalintaas fududaan lahayd in la ogaado inuu isticmaalo daroogooyin iyo in kale. 3 sano kadib, Seth Prifaki ayaa dhintay isagoo jiro 30 sano. Taariikhda markay ku beegneed 15-kii Juulaay sannaddii 2010-ka, Seth Prifaki iyo laba nin oo la socotay maalintaas ayaa isku dayeen in ay ka baxsadaan xabsiga, waxayna si xeeladaysan u soo qaateen taragta taallay gudaha xabsiga, iyagoo damacsanaa in ay dumiyaan gidaarka ku hareeraysan xabsiga. Waxyar kadib, ciidamada ilaalada xabsiga ayaa ku amreen in ay joojiyaan taragtada ay wadaan. Labadii nin ee la socotay Seth Prifaki ayaa ciidamada isku dhiibeen, balse wiilkan ayaa diiday inuu isdhiibo, waxaana markan ciidamada lagu amray in ay toogtaan Seth Prifaki si looga hortago in uu geysto dhibaatooyin kale. Ugu dambayn, Seth Prifaki ayaa halkaas ku dhintay, wayna iska caddeed in uu laba midkood uu ku dambayn lahaa: ama in la dilo oo uu dhinto, ama uu xabsiga ku qaato wakhti aad u badan. Hase ahaatee, kiiskan ayaa weli ku xardhan ciwaanada jaraa'idada ka soo baxo gobolka Michigan, khaasatan magaalada uu ka dhacay kiiskan ee Muskegon. Wiilkan ayaa maalintaas ku dhaqaaqay ficil xaqiiqdii aad u xanuun badan, balse waxa keliya ee la hubo ayaa ah in uu maray isla waddadii uu mariyey qoyskiisa. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelin oo uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.